Kulankan oo ay ka qayb galeen 30 ka mid ah macalimiinta dugsiyada qur-aanka xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa lagu qabtay xarunta iskuulka Ixyaa ee xerada Ifo, waxaana soo qabanqaabiyey hormuudka iskuulada Ixyaa Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed oo macalimiinta guddoonsiiyey abaalmarino dhiiragelin iyo bogaadin u ah sida wanaagsan ay qur-aanka u baraan caruurta ay macalimiinta u yihiin.
Arladan dusheeda wax socdo waxa ugu khayr badan waa dadka macalimiinta qur'aanka dadka barayo, qur'aanka xambaarsan, ku camalfalaayo, owlaadda baraayo, dadka waaweyn baraayo, xarafka saxaayo, kii qaldan saxaayo, kii toosan u.
Qaar ka mid a macalimiinta ka qayb galay kulanka lagu dhiiragelinaya ayaa soo dhaweeyey xushmada loo muujiyey.
Maadaama aan nahay macalimiintii baraysay ilmaha ardada Qur-aanka Kariimka, waxaana la guddoonsiiyey waxyaabo fara badan ay maaragtay ku jiraan kitaab Qur-aanka. Marka aad baan ugu faraxsanahay anigoo maaragtay ka socdo markaska Ixyaa Culuumuddiin.
Qabtay lagu maamuusay culimada sharaftale lagu maamuusay, lagu soo dhoweeyey, aan ku kulansannahay. Ilaa Allihii isku kaana keenay, mahaddaas Allah ayaa iska leh. Marka kale labaysa shariifkeennii arrintan daadihiyey ee sidan u qurux badan qiimigan dhigay ee sharaftan wanaaggaa dhigay, asaga ayaa mahadda iska leh.
Aniga Abubakar weeyaan, Macalin Maxamed, waxaan ka socdaa markaska Iqra iyo markaska labaad Alimaam Shaadibi. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa nagula marti qaaday macadka micnaha Ixyaa iyo iskuulka dhammaantiis, anagoo ka socono micnaha macalimiintii oo ree Ifan nahay. Marka aad baa meesha nagula soo dhaweeyey, hadiye aad micnaha u khaalisana waa noola dhiibay shariifka. Ilaahay noo barakeeyo shariifka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay.
Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, hormuudka iskuulada Ixyaa, ayaa faahfaahiyey munaasabadoo daarnayd laba ujeeda sida uu sharxay.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad. Xafladdaas laba arrimood bay iska tarkiibsan tahay. Mid waxaa weeyaan dhiirigelinta macallimiinta madaarista dhiga iyo weliba dugsiyada dhiga ee Qur'aanka Kariimka xambaarsan, dhiirigelintooda iyo inaan muxuu ahaayey aan dhiirigelinno, haddana hadyadna aan siino insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan aan ku marti qaadnay 30 macallin ayaa halkan aan ku marti qaadnay oo ah macallimiinta madaarista iyo dugsiyada Qur'aanka ka dhigaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ka yidhaahday: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, wa innaa lahu laxaafiduun." Innaga ayaa Qur'aanka Kariimka ah soo dejinnay, innaga ayaan xifdinaynaa buu yidhaahday. Dadka marka lagu xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah waa dadkan halkan fadhiyo iyo amhaalkooda weeyaan. Marka dadka ayaga ah ee Ilaahay uu ku xifdiyey Qur'aanka, haddii ayaga ayan ahayn oo dadku Qur'aanka ayan sii baraynin, Qur'aanku wuu dabago'i lahaa. Marka macallimiinta ammaan badan bay leeyihiin, xagga diinta ammaan badan bay ku leeyihiin, xagga makhluuqa dhexdiisana ammaan badan bay ku leeyihiin. Innagana waxaan doorannay maanta inaan ku marti qaadno xarunteennan Ixyaa Culuumuddiin, inaan macallimiinta aan ku marti qaadno, weliba hadyad aan guddoonsiino ayaan doorannay. Qodobka labaad waxaa weeyaan soo dhoweynta bisha barakaysan ee Mawluud ee nabigeena uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, soo dhoweynteeda iyo daahfurkeeda. Qodobka labaad kaas weeyaan.